Maxamed Xirsi Morgan waxaa si aad loogu yaqaanay Jenaraal Morgan. Sannadkii 1949-kii ayuu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxaana waxbarashadiisa asaasiga uu ka bilaabay magaalada Boosaaso oo xarun gobolkaasi u ah. Hase ahaatee, dugsiga sare wuxuu kaga baxay dugsiga Masaarida ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay, Jenaraal Morgan waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu ka gaaray darajada jenaraalka sanadku markuu ahaa 1967-kii, waxaana uu tababaro ku soo qaatay waddamo ay ka mid yihiin Ruushka, Maraykanka iyo Talyaaniga. Markii uu ka soo laabtayna waxa uu ku biiray ciidankii ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale taliyo u noqday ciidamadii sida gaarka u ilaalinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, oo la sheegaba inuu aad ugu dhowaa, waxaana u dhaxday gabar uu dhalay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jenaraalka oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda kacaanka wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga ee ka qaybgalay dagaalkii 77-kii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Intii u dhexaysay sannadihii 1982-kii ilaa 1986-kiina waxa uu ahaa taliyihii qeybta 26aad ee waqooyiga Soomaaliya ee hadda Somaliland loo yaqaano. Sidoo kalena waxa uu soo noqday taliyaha qeybta 21aad. Xilal kale oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeen, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayuu ka soo qabtay dowladdii kacaanka ee muddada 21-ka sano ah waddankan maamuleysay. Dadka sida weyn u yaqaana waxa ay sheegaan ama ay tilmaamaan in Jenaraal Morgan uu door weyn ka qaatay ka hortegista afgembigii dhicisoobay dhammaadkii sannadkii 1970-yadii. Xogaha qoran waxa ay muujinayaan in Jenaraal Morgan lagu eedeeyey inuu geystay xadgudubyo bini'aadanimada ka baxsan intii ay jirtay dowladdii kacaanka iyo kadib markii ay dhacdaba. Xadgudubyadaas waxa ay ka dhaceen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Markii ay dhacday dowladdii kacaankana bilowgii 90-aadkiina, maleeshiya uu hogaaminayay Jenaraal Morgan oo ka tirsanayd jabhaddii SNF waxaa lagu eedeynaya inay ku lug lahayd xasuuq ka dhacay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Mar waxaa jirtay jenaraalka dacwad ka dhan loo gudbiyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan hay-adda Human Rights Watch, laakiin waraysiyo dhowra oo hore u bixiyey waa uu dafiray. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan waayihii dambe waxa uu ku noolaa deegaanada Puntland, waxaana uu maras ku soo sharaxay inuu qabto xilka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee labadaba waa uu waayey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.